بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenii carabiga ahaa, luuqadda carabiga. Marka maanta marka waxaan gelaynaa cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad marka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba arrimood oo keliya ah oo cashirkaa labadan marka waxay isu raacsan yihiin marka magacyadan laba laba qaybood, oo kanna waa sibaa loogu dhawaaqayaa, kanna sibaa loogu dhawaaqaya, dhawaaqay ku kala duwan yihiin. Marka luqadda carabigana waxaa la yidhaahdaa almacrifatu wannakira. Marka midkan aan maanta qaadanayno, shayga mucaraf waxa ka dhiga al keliya ma ah, laakiinse waxaan qaadanaynaa maanta waxa shayga macrifo ka dhiga ama shay isla garanaya ka dhiga oo caam ah. Marka waxaan qaadanaynaa almucaraf bil al, almucaraf bial, kan lagu caam dhigay oo lagu aqoonsaday al. Marka halkan marka wuxuu yidhi beytun, albeytu, waa maxay farqiga u dhexeeya? Marka waa inay si fiican i fahantaan. Hadda mathalan Ingiriiska dadka yaqaano kale, haddii la yidhahdo house, haddii la yidhahdo iyo the house, soo farqi uma dhexeeyo? Farqi baa u dhexeeya, haa. Midna waa mid laisla ogyahay oo guri laisla yaqaano, midna waa guri caam ah aan la garanayn oo guri oo dhan magaciis ku dhacay. Marka beytun marka la yidhaahdo aliflaanta usan wadan waa nakiro, wuxuu ku dhacayaa calaa kulli beyt buu magaca ku dhacaya. Beyt marka tira, beytun marka tira, waa guri. Guri baa tiri, guri ma guriga Xasanaa, ma kii Faaraxa, ma kii Caliba, ma kii Khadiija ayaa yaqaana? Maya. Laakiinse markuu macrifo yahay oo laisla aqoonsan yahay baa wuxuu yahay albeytu, gurigii. Gurigii markaad tiraahdo qofku waa isla taqaanaa. Saasay marka u kala duwan yihin. Marka waxaa leeyahay hadda almucaraf bial, kaas marka waa sidaas. Cashirkan marka intaas ku saabsan yahay. Marka waxaad leedahay beytun guri, albeytu gurigii, qalamun waa qalin, alqalamu qalin, qalankii, kitaabun waa kitaab, alkitaabu waa kitaabkii, jamalun waa awr ama riti, waxaa sidaa u taqaanaba, aljamalu ritigii. Aljamalu markaad tiraahdo waxaa loo fahmaya ritigii ree hebel oo qofka isla taqaaneen buu noqonaya. Laakiinse jamalun hadday noqoto laigama laha aniga, waa awr dadka ka wada dhexeeya wey. Halkan marka wuxuu ka dhigay jumlo mufiida ah buu ka dhigay, jumlo mufiida ah oo mathalan waa mubtada iyo khabar. Mathalan waa hadal bilowday iyo meesha uu ku dhacay weeyaan. Ya marka wuxuu yidhi alqalamu maksuurun, qalinkii waa jaban yahay. Hadal dhamaystira sooma? Haddaan laakiinse aliflaantan ka saaro, jumladaas waxay noqonaysaa jumla hayra mufiida ama jumla naaqisa. Masalan altan bal ka tuur, aliflaantan ka tuura, waxaad tirahdaa qalamun maksuurun, muxuu noqonayaa? Qalin jaban. Maxaa laga garanaya qalin jaban haddaad tirahdo? Hadda qalin jaban, haddii qalinkii wuu jaban yahay maadan oran, qalinkii waa iga jabay maadan dhihin, marka waxba lagama fahmaya. Marka waxaa la yihahdaa jumla naaqisa la yihahdaa, waa jumlo dhiman. Marka tanna waa la mid. Albaabu, albaabku, maftuuxun waa furan yahay. Waxaa kaloo ay jumlo naaqisa noqonaysaa marka laga wada dhigo dhammaantoodba alif lagu wada daro. Waxaad oran kartaa albaabu almaftuuxu, albaabu albaabkii, almaftuuxu ee furnaa. Warka waa dhiman yahay, dee khabarkii ma dhace weli. Haddaa halkaas marka jumlo waxa ka dhiman aad ku darto, markaasay imanaysaa jumla mufiida ay noqonaysaa. Marka alwaladu waa mubtada, jaalisuna waa khabar oo mubtada waxaa weeyaan alwaladu waa mubtada oo marfuuc bidama, dadkii naxwada yaqaana. Jaalisuna waa khabar oo marfuuc bidama ah. Marka waxaa noqonayaa alwaladu wiilku, jaalisun wuu fadhiyaa, waalmudarisu macallinkana, waaqifun waa taagan yahay. Waa mubtadi khabar iyadan. Marka wowdaa soo dhex gashin waxaa leedahay wow alcadaf, waa iyo iyo bay u dhigantaa.
Allahu mustacaan, ilaahu khayrka ina waafaji. Halkan wuxuu yidhi: alkitaabu, kitaabku, jadiidun, waa cusub yahay. Waa jumla mufiida weyaan. Marka waxaa la yidhi almubtada laa yakunu ilaa macrifa. Mubtadaha waxaan macrifo ahaynba ma noqdo. Ya mubtada nakira ah ma arkaysid, qabarkaa nakira noqdo. Marka allahu mustacaan. Waalqalamu qadiimun, waalqalamu qalimkana qadiimun waa duug, qalin hore weeyaan. Walximaaru, alximaaru dameerkuna sagiirun waa yaryahay. Ya ataan baa la yidhahda dameerka yar luqadda carabiga. Ximaar marka wuxuu ku dhacayaa waa lab iyo dhadigba, ama xamiir baa laisku yidhahdaa ama xumur. May, xumurka waa midab, laakiinse xamiir baa dameera ah. Qolada mushrikiintii carbeed baa marka islaamka loo sharaxay sidii Ilaahay subxaana watacaala noogu tusaaleeyey sidai islaamka ugu fog yihiin baa Ilaahay wuxuu yidhi: kaanahum xumurun mustanfira farad min qaswara. Waxaad moodaa dameero yaacayoo gool ka cararay. Qaswarada waa nooca dhadiga ee libaax. Ilaahu adaa kariimina wanaaji. Walxisaanu, faraskuna kabiiru waa weyn yahay. Marka dameerku waa yar yahay, faraskana waa weyn yahay, waa saas. Alkursiyu, kursigu maksuurun waa jaban yahay. Almandiilu, safaleetiguna wasikhun waa wasaq. Safaleeti waa la yidhahdaa, istiraasho waa noqonayaa, magac kalena waa leeyahay. Waa bahalka yarka oo dadka intii jaabka gashtaan ee duufka wax isaga siimayaan weeyaan. Waa maro yar weeyaan. Almaau, biyaha, baaridun waa qabow yihiin. Kulli waa mubtadee khabar weeyaan hadalkan. Alqamaru, dayaxa, jamiilun wuu wanaagsan yahay. Albeytu, guriga, qariibun waa dhow yahay. Waalmasjidu, masjidkana, baciidun waa fog yahay. Alxajaru, dhagaxa, thaqiilun waa culus yahay. Waalwaraqu, warqadana, khafiifun waa fududahay. Waraq waa iska warqad weeyaan. Lacagna waa la yihahdaa, wariq baa yihahdaa lacagta loo yaqaano nooc ka mid a lacagta, dahabka iyo wariqa iyo fidada iyo. Allabanu, caanaha, xaarun waa kulayl weeyaan. Alqamiisu, shaarka, nadiifun waa nadiif. Cafwan, tamaariin baan gelaynaa. Marka halkan shaqalku unbaa loo qasdayaa mooyaane dhib kale kuma jiro. Marka wuxuu yidhi: iqra, akri, waktub, waxaad qortaa wax akri oo qor weeyaan. Akri oo qor maca dabdi, adoo saxaya, awaakhir alkalimaat, kalimaadka dhammaadkooda. Mathalan masjidu, masji baa halkaa markasay u shaqlaynaysaa. Masjidun baad oranaysaa, almasjidu baad dhahaysaa, adaa shaqlaya, xarakaadka u samaynaysa. Almaau maaun, albeytu baabun, qalamun alqalamu, saas loo oranaysa. Alqalamun lama yirahdo, laakiin hal mar baa la kordhiga maadaama mucaraf yahay. Alkalbu waa ey, kalbun, qamiisun, waladun, alxajaru alwaladu, ximaaru alximaaru, kulli waa soo qaadan. Alxisaanu xisaanun. Muhiimaddu waxaa weeye waa inaad shaqalkoodii iyo qoraalka labadaaba keento. Rala sambar baa ahayd. Marka halkan waxay la mid tahay, wuxuu yidhi waa iqra waktub, akri oo qor. Marka waxaa weeyaan almaktabu, maktabka, maksuur waa jaban yahay. Oo waxaa laga rabaa inaad qorto ama akriso. Almudarisu jadiidun, macalinka waa cusub yahay. Alqamiisu, shaarku, wasiqun waa wasaq weeyaan. Allabanu, caanaha, baaridun waa qabow yihiin. Baaridun waa soo qaadan. Almasjidu maftuuxun, masaajidkuu furan yahay. Alxajaru kabiiru, dhagaxu waa weyn yahay.
Allabanu caanaha baaridun waa qabow yihiin, walmaau biyaan xaarun waa kulul yihiin. Alimaamu imaamki jaalisun waa fadhiyaa, walmudarisu waaqifun macalinkiina waa taagan yahay. Alqamaru baciidun dayaxu waa fog yahay. Almandiilu nadiifun mandiilkuna waa nadiif. Marka halkaasaan kasii bilaabeynaya insha Allah. Ilaahay maxaa waxbaa dardarinaya.